Asalaamu calaykum. Shalay waxaan kulan coaching aad u qiimo badan la yeeshay ustaadkayga ama saaxiibkayga Xamza Alxaatimi, nin aad u qiimo badan, nin degan, nin sharaf badan oo dadaal badan oo ay ka go'an tahay in noloshiisa uu horumariyo. Wuxuu ahaa kulan coaching u sameynay one to one coaching session ah oo aan si toos isku aragnay. Waxaan joognay meel aad u qurux badan. Waxaan ka wada hadalnay sida maaragtay oo hadafkiisa ku joogteyn lahaa, hadafkiisa uu ku caddeyn lahaa, waxyaabaha mindset ahaan. Waxaan kala taliyay waxaa ahayd in mindsetkiisa uu bedelo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in caqabad weyn ku haysto, laakiin caqabada ku haysto aysan ahayn wax la xiriira qalab ama tools, laakiin ay tahay keliya hab fikirkaada, maskaxdaada maaragtay in dib ay ku celinayso. Waxaan ka caawiyay sida maaragtay uu wadadiisa ku caddeyn lahaa, hadafkiisa ku joogteyn lahaa, noloshiisa iyo shaqadiisa mid fahmka isku dheelitiri lahaa. Hal kulan ayaa noloshaada bedeli kara. Ila dhegeysta falcelinta ustaadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa la fadhiyey Ustaad Maxamed Mursal. Maalinkayga haddii laga sheekeeyana, xaqan wax saacado iyo daqiiqado kooban videogan aan kusoo koobi kara ma ahan, laakiin dhibic yar aan idinka sheego baddi aan ka faa'iiday Ustaad Maxamed Mursal. Dhibicdu waxay ahayd: haddii aad aragtid in aad wax qabso maagto, wixiina aad joogtayn kari la'dahay, mar walba waxaad xasuusataa fahmu su'aali nisfu ljawaab. Problemka inaad marka hore asalkiisa fahamta waxay kuga caawisaa inaad problemka xaliso. Isweydii waxa kugu haysta ama waxa u dhammaystiri kara la'dahay muxuu yahay? Ma caqabad aadan kontrooli karin oo adiga kaa baxsanba, mise waa adiga daciifnimo xaggaaga kaa socota? Mar walba naftaada inaad karbaashto ma istaahisho, laakiin waxaad ogaataa waxaan aad joogtayn la'dahay sababtaa u joogtayn la'dahay waa maxay. Haddii ay yihiin wax adiga kaa bannaan, kaa xoog weyn, dhib ma lahan, dadaalka aad haysid laba jibaar, maalin un way iman doontaa. Laakiin haddii ay tahay cillad adiga dhinacaaga ah, mar walba hardworkingkaaga badi, do more, aad iyo aad u badi welibana, maxaa yeelay maalin un way ka soo bixi doontaa insha Allah. Laakiin marnaba naftaada ha dhiganin, ha isdhihin waan guulaystay, ha isdhihin wax fiicanaan qabtay. Mar walba waxaad dhahdaa, "Ma sameeyey intii laga rabay in aan sameeyey? Intii waajibka isaarneed ma sameeyey, mise wax kaloo iga badanaa jira?" Marnaba ha isdhiganin, dadaal laba jibaar dadaalkaaga. Mar walbana waxaad isku daydaa insha Allah inaad meesha ugu saraysa noqoto. Ha ku raali ahaanin meelaha dhexe iyo meelaha hoose. Qoraxda qofka ugu horreeya soo taabanaya noqo, noloshaadana waa guuleysan doontaa insha Allah. Ustaad Maxamed Mursal waa idinkugula talinayaa inaad aad iyo aad la kulantaan, aad iyo aad idinkula talinayaa. Xaqan saan filinaya iyo sida ay noqotay cer iyo dhul ay kala ahaayeen. Ammaanna ma ahan, abaalkiisa waxaan ku guda ma lahan. Shukran ustaad, jazaak Allah.